Galmudug ugu dambayn, gaar ahaan Habargidir, waxaan leeyahay Habargidirey, waayaha kan waa sii daciifaysa, rufyaanadaa idinku badnaa, masiirkiinnii iyo maqaamkiinnii waad ka tagtay, meel kasta waa laydinka barakiciyey. Maanta Galmudugay joogtaa. War Galmudug waxaa weeye Xasan hawdaba fadhiisan. Xasan waxaa waqtigiisu waa dhacay, waa nin Abgaal Ismaama oo hogaamiya kooxeeda oo Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Waxaa weeye marka sabab aad anigu jecel yahay, anigu kaarka isiiyey aad u dhahdaan meesha ma jirto, waxba maba ahaba, waa nimaan wax ahayn. Marka waxaa weeye taariikh xun carruurtiinna ha ku reebina. Waxaa la yidhi laba beelood baa hadda ka hor dirirtay. Labada beelood beel baa xoogaa yara awood badan, tii xoogaa la islaa waa laga awood badan yahay ayaa loo sheegay in duulaan ku soo socdo. Way walaaceen. Markay walaaceen, nin baa istaagay oo wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalow, ha naga hud badnaadeen nimanku oo waxaa weeye si kasta ha nooga adkaadeen, laba mid aynu yeello." Wuxuu yidhi: "Ma waxaynu yeellaa wax annaga noo roon ilmaheennana u daran, mase waxaynu yeelnaa wax ilmaheenna u roon annagana noo daran?" Waxaa la yidhi: "Kala sheeg." Wuxuu yidhi: "Wax annaga noo roon waxaa weeye reer hebel maanta inaan isku dhiibno oo aan idhaa adinkaa naga mas-uula, ilma adeeryaal na daaya, ways dhiibna inaan dhahno." Wuxuu yidhi: "Dagaal dhici maayo, annagu waan badbaadaynaa, laakiin berri markaan dhimanno ilmaheennu," wuxuu yidhi, "gunnimay ku noolaanayaan. Haddiise maanta aan dagaalanno, qabiil baa Ilaahay naga dhigaye," wuxuu yidhi, "annagu waan dhimanaynaa, waan dhaawacmaynaa, laakiin ugu dambayn waan isdifaacaynaa oo sharafteenna ilaashanaynaa. Waxaana noo dhalanaya," yidhi, "wiilal qab leh oo berri nagu dayda oo odhan doona aawooyaasheen shalay waxaa weeye iyadoo laga awood badan yahay ayay dulmi diideen, isdifaaceen." Marka wuxuu taas waa midda annaga noo daran, ilmaheena noo roon. Waxaa la isku raacay midda odayaasha u daran, ilmahana u roon in la qaato. Maanta Habargiire waxaan leeyahay mid adinka idiin daran, ilmihiinana u roon qaata, taasoo ah lig inaad iska soo dhigtaan oo xashiqdaan oday Abgaaloo madaxtooya deganaad tahay, waxna looma yeeri kartid. Laga yaaba xoogaa ciidama iyo waxyaalood ku soo kiciyo, aad la lagdantaan, aadna adkaataan, ilaa dhulkinkiisibaa iskale, dalkiiniyaad joogtaan. Markaana waxaa weeye sharafaad ku noolaanaysaan. Laakiin maanta haddaad Xasan oo madaxweynihii isu dhiibtaan ee Galmudug uu burburiyo, waxaa weeye berri taariikh ba idinku noqon, Abgaalna taariikh buu ka dhigan. Maanta magac dowladaa lagu sheega, laakiin berri waxaa lagu dhihi doonaa anoon madaxweyne ahaynoo waktigeygu dhacaanba inya tegayaan Habargidir cagta mariye. Taasaa berri lala soo fadhiisan doonaa. Annagaa idinkaga aqoon badan Abgaal, ma taqaanaan adigu, waad isku nanabaysaane, aqoon uma lihidina. Waxaa weeye Abgaal Ismaan waxaa weeye laysuma dhiibo. Warankaaga geli dhiiggiisa markuu arko eebba warka xadii gelisuu ku leeyahay, raalli ahowd, aday dulmiyey, aday dulmiyey. Markaasaad heshiinaysaan. Laakiin haddaad dhabarka u dhigato, waa doqon, uu kugu fadhiisanayaa, wuuna ku baabi'inayaa. Warkayga waxaan kusoo koobayaa gobonnimo ku dhinta. Galmudug waxaa weeye adinka ayaa ugu tun weyn, madaxweynaheeda adinkaa leh, adinku ku tartama oo isu imaada oo Sacdiya Saleebaan iyo Cayr intay isu yimaadiin ha wada hadleen dee. Haddaan warku isu kiin qaban karino, Xasan idinkala laalusha waad sixran tihiinna, annagoo saddex iyo sagaaha ogol inaan inta idin dhex istaagno warka idin qaybino oon idin nidhaa war balgarramo iswarsada, meesha nin u soo saara, ila nin unbaa qaadan lahay. Waxaa weeye taasaa gobonnimo ah ee in Xasan Sheekh Maxamuud oo nin dhacay ah oo Abgaal Ismaan inta idin yimaado uu nin idin dul saaro maanta idinma qabatay. Gudnimadaas qaadana. Barnaamijka intaas kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.